Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ku dhex jirnay tafsiiru suurati Albaqara, aayadda 93. Qaala Allahu tacaala: waid wakti xus, waid wakti xusa, wadkuruu, waxaa xustaanoo dib u xusuusataan, id wakti akhadnaa aanu qaadnay buu Ilahay yidhi, miithaaqakum, ballantiin, warafacnaa fowqakum, dushiinna waxaanu dhignay aduura, buurtii Duurusiinaa dushiinna la keenay. Khuduu baanu idin idhi qaata, maa aataynaakum, waxyiga aanu idin siinay, biquwatin, dadaal ku qaata, wasmacuu, maqla waxa la idiin sheegaya. Qaaluu, markaa Yuhuuddu waxay idhaahdeen: samicnaa, maqalayo, wacasaynaa, diidni. Wa ushribuu, waxa la cabsiiyey Yuhuudda, fii quluubihim, qalbiyadooda, alcijla, ay xuba alcijl, dibigay caabudeen jacaylkiisiibaa qalbigooda la cabsiiyey, bikufrihim, gaalnimaday gaaloobeen daraaddi. Qul waxaad tidhaahdaa: bi'sa maa ya'murukum, bi'sa maa shay baa xumaaday, ya'murukum uu idin faraya, bihi isaga, iimaanukum, rumayntiinna noocaasi waxa idin fartay baa xumaaday, in kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniinba tihiin. Reer Banu Israa'iil dib buu Ilaahay ugu noqday, aada wuxuu ugu celcelinayaa Rabbi ballan uu ka qaaday, oo weliba ballankaasi waa miithaaq. Miithaaqu waa dhaar la adkeeyey oo xadhka lagu xidhxidhay, sida shayga xadhigga loo xidho oo kale ayaa aada loo adkeeyey. Dee waxaa lagu waaninayaa oo la farayaa inay kitaabkii Ilaahay qaataan. Markay warwareegeenna wax la yaab laaba Ilaahay uu dul keenayoo arrin qasabaa ku dhacdo, buurtii baa la dul keenay Duurusiina iyagoo arkaya. Waxaa la farayaa oo arrintaana culayska loogu saaray inay qaadaan kitaabkii la siiyey biquwatin wasmacuu, awood iyo dadaalna ku qaata, Ilaahayna wax ka dhagaysta. Marka isku dara baa la leeyahay dadaal aad samaysaan iyo Ilaahay oo daacad u noqotaan. Biquwatin waa dadaalki, wasmacuuna waa daacad noqda. Diintana labadaasaa lagu wadaa. Haddaynu iska wada daacadno, halkan aynu iska wada fadhfadhiisanno, diintu mana soconayso, lagumana dhaqmayo, lamana tixgelinayo. Shaygan inaad ka daacad tahay mabda'aaga iyo naftaada oo aad u socotaa waa muhiim, ood u howlgasho sida ambiyadii Ilaahay ama rasuushii Nebi Maxamed uu soo khatiba ahayd. Daacadnimana way jirtaa. Dadaalkaagu hadduu nifaaq wato ama aqraad kale, wuu iska fashilan yahay, sidii cudurkii munaafiqiinta ku dhacay. Labadaasaa la faray. Waa kuwii sujuuday markaasoo aynu hore usoo xusnay inay isyar marooriyeen markay sujuudayeen. Aimada qaarkood waxay idhaahdaan haddadan waxay aaminsan yihiin sujuudda ugu qiimaha badan inay tahay sujuudda dadban, sujuudda dadban bay idhahdaan, ismarooriska ah, oo waxay leeyihiin faraj baabaanu ku helayoo waa tiina lagaga daayay buurtii nagu dhici lahayd. Markaa mudaaraad fi sujuud inay qalloociyaan, saasay ayay waxoodoo dhammi u qalloocaan. Halkan Ilaahay uhi Yuhuuddu markay Ilaahay u jawaabeen waxay idhahaan samicnaa wa casaynaa. Culimada qaarkood waxay idhaahdaan samicnaa afkay ka yidhaahdeen, wa casaynaana ficilkay ka yidhaahdeen, oo intay yidhahdeen Ilaahayow naga daa ballan qaadnayoo maqalaye, ayay haddana iska weydaarteenoo waxay doonayaan bay sameeyeen. Taa way yidhahdaan culimadu, laakiin wax diidayaa ma jiro inay afka ka yidhaahdaan. Intee oo intan ka daran bay yidhaahdeen, imisoo hadal oo ka xun ayay yidhaahdeen. Nebigii oo ag taagana Ilaahay maqlayaan bay yidhahdeen arina Allaha jahra, Ilaahayna tusi, naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'u, ilmo Ilaahay baanu nahay bay yidhahdeen. Ina Allaha faqiiru wa naxnu aghniyaa, Ilaahay baa faqiira bay yidhahdeen. Intaasoo hadal oo xun bay yidhaahdeenoo tan ka sii daran. Lafdiga had iyo jeer waxaa lagu xambaaraa daahirkiisa Iyo sida muuqaalkiisu iyo waadixa ilaa la helo wax ka duwa. Marka labadaba way yidhaahdeen de samicnaa wa casaynaa bay yidhahdeen. Nasiib daradaasaa ku dhacday, inkaartaa ayaa ku dhacday. Markay kuwan qur-aanka sidan Ilaahay uu ku eedeeyey, wuxuu ku ammaanay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisii iyo awliyadiisii iyo mu'miniintii, inay iyagu yidhaahdeen maxay? Samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Suuradda akhirkeeda ka akhri. Waa ammaan weeye. Ilaahay baa inooga markhaati kacay subxaana wa tacaala. Inaynu ku dadaallo weeye. Marka waxay sheegaysaa marka aayaddu in Ilaahay laga guddoonto waxyigiisa, dadka qowlkooda iyo ficilkooduna iswaafaqsanaado. Haddaynu iminka wardiyeyno oo qur-aanka aynu akhriyayno oo aynu ku cibaadaysanayno oo laakiin ficilkeennu waa casaynaa yahay ka hor, oo waxyigii halkaa yaallo aynu ku cibaadaysanayno, tafsiirkiisii dhegaysanayno, ku dhaqan aanu jirin, dowladdii aanay ku dhaqmayn, oon qabiiladii ku dhaqmayn, oon sharkadii ku dhaqmayn, oon ku dhaqmaynin qoyskii, oo aanu qofkii ku dhaqmayn, de samicnaa way tahay, laakiin dee casaynaa baa la socoto ficilka ah. Arrinkana waxaa laga eegaa qofka labadiisu inay iswaafaqsayn. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh. Iswaafaqidda qowlka iyo ficilku ay iswaafaqsanyiin, sidaa Ilaahay asxaabta uu ku ammaanay, wax weyn weeye. Idan arrintaasi waa muhiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa, islaamka wadagalo, wada qaata buu Ilahay yidhi. Waa manhajaan kala hadhayna. Samicnaa wacasaynaa Ilaahay wuu ku eedeeyey kuwa ah. Ceebahay lahaayeen waxaa ka mida waushribuu fii quluubihim alcijla bikufrihim. Halkay Ilaahay ka jeclaan lahaayeen, kitaabka ka jeclaan lahaayeen, rusushiisa ka jeclaan lahaayeen, dibi bay jeclaadeen. Jacayl weliba aada u badan oo la odhan kara qalbigooda cabbay. Dibiga dabcan dee qalbigu ma cabbi kare, waa dee wax kuuskuusan, waa wax weyn oo muuqdee. Calaa xadfi mudaaf baa la idhaha, waa daruuri in wax lasoo qadaro. Wuxuu qalbigu cabbi karaa waa jacaylka. Jacayl bay bahalkaa u qabeen aada u badan, sidii markaa Nebi Yuusuf qisadiisiiba ku jirtay, qad shaqafahaa xubban. Gabadha ayada imra'at alcasiiz turaawidu fataaha, inankeedii inankiibay jeclaatay xaafadeeda joogay bay ku xanteen dumarku. Qad shaqafahaa xubban, wadgalka wadnuhu u galay, wadnahay ku ridatay. Idan qofka bani aadamka hadduu wax jeclaaduu jeclaado, waa lagu tilmaami karaa sidaa nasku idan baraya balaaqada badan inuu qalbigiisu cabay. Waynu idhahnaa inagu ninkaa hebel soomaa, hebel buu cabsan yahay, hebel buu cabsan yahay, hebel baa ka dhex hadlaya koodhanoo cabs ayuu cabbay. Xadiidkii daciifka ahaa isaguna waxa uu tilmaamayey xikmadda ahaa xubuka shay yuctii yucmi wa yusim. Haddaad wax jeclaato waanaad ka indhabeelaysa, waad ku indhabeelaysa, waanaad ku dhagabeelaysa. Dhagala'aan iyo indhala-aan qof soconaya. Markaa sidaas weeyo laabi laba ula. Nasku wuxuu ina baraya ama Ilaahay baad jeclaanaysaa ama wixii ka soo horjeeda. Maa jacala Allahu lirajuli min qalbayni fii jawfi. Marka waxa uu daliilku inagula talinaya, qur'aan iyo xadiidba layna farayaa, in laabtan laba ma wada gelayaane, jacaylkaynu inagu ku disayno ee carruurteenna aynu barayno ee dadka lagu tarbiyeynaya ee iimaanka ahi inuu noqdo Ilaahay iyo rasuulka iyo xaqa. Iimaan ma yeelanayo qofkaan intaa jeclaan. Waaya, marka waa ceebaynoo bal nimanka rasuul haya ee aayaadkii mucjisaadkaa haya ee kuwii la akhriyayay haya, haddana dibigaa dul yuursan. Aad buu ugu xanaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii sidaa iyagoo safar ku jiraa waxay idhahaan ijcal lanaa daata anwaad, siday nimankaa u leeyihiin dhiray seefaha iyo yar marmariyaanay barakaystaan, bal annaguna geedaanu yaro barakaysana, Nebi Maxamedow noo samee. Aad buu xanaaqay nebigu. Waxaa ka dhigantihin buuri sidii Nebi Muuse qoladiisii ay u yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalih. Kuwii meel caabudaya qaar wax caabudaya intay soo mareen bay yidhahdeen bal annagana ilaah noo samee. Marka waxay culimmadu yidhahdaan waa raadadka gumaysigu leeyahy. Gumaysigu dadka rabaayaddu ka xumeeyaa, waanu jaanjaamiyaa. Waxyaabaha uu ka kharaabiye ugu weyna waxaa ka mid ah fikirka wanaagsan iyo caqiidada. Lidaalik baa Ilaahay uu ku eedeeyey Fircoon qoladiisiibaa markuu u khudbadeeyey ayaa waxaa Ilaahay uhi fastakhafa qowmahu faataacuuh. Wuu istikfaaf, wuu fudaydsadayoo markaasumay iska aqbaleen. Waa soo saa iyo saa maaha, miyaanan sidaan ahayn? Waayahay, way noo dhantay. Idan markaa gumaysigu raad xun buu leeyahy. Qul bi'sa maa yaamurukum bihi iimaanukum in kuntum mu'miniin. Iimaanka ku faray arrimaha noocaasa iyo dibi caabud falxum ah, mu'miniinna may hidin.
Maa kuntum mu'miniin in naafiyana way noqon kartaa. Maa kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin batiin waa sidaa sheeganaysaan. Taasina iyaduna wax maaragtay Ilaahay uu ka anfiye weeye iimaankaas. Mu'miniin baanay ahayn. Qof iimaanli waxaa shaygaa xun kuma doorsado xaqa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, in kaanat lakum haddii ay idiin sugnaatay addaaru alaakhira, daarta damboo jannadaa haddaad leedihiin yuhuudey, cinda Allaahi rabbi agtiisa ahaatay, khaalisatan hadday idiin gooni tahay, min duuni innaas dadka kale la'aantood, haddaad jannada keligiin leedihiin, fatamanawu lmowta geerida doona, in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan. Walan yatamanawhu abadan, geerida iyo dhimashada weligood dooni maayaan, bimaa qadamat aydiihim gacmahoodu waxay horu marsadeen daraaddii, waxaa ka horreeya ogyi. Wallaahu caliimun biaalimiin, Ilaahay dulmi falayaasha aad buu ogyihi. Walatajidannahum waxaad ku heli oo aad ku heli doontaa yuhuudda axrasa annaasi dad oo dhan inay ugu dadaal badan yihiin calaa xayaati nolol. Wa min aladiina ashrakuu kuwii gaalada ahaa ee aan kitaabba lahaynna way ka sii nolol jecel yihiin. Yawaddu axaduhum mid iyaga ka mida yuhuudda wuxuu jecel yahay low yucammaru in la cimri siiyo alfa sanatin 1000 sano. Wamaa huwa arrinku ma ahaanin bimusaxsixihi mid uu ka badbaadinayo kaah min alcadaabi, cadaabka kama badbaadinayso an yucamara in la cumri siiyo 1000 sano in cimrigiisa laga dhigo. Wallaahu basiirun Ilaahay wuu arkayaa oo kama qarsoona bimaa yacmaluuna dadku waxa ay samaynayaan ee camal falayaan. Yuhuudda khuraafaadkooda iyo kibirkooda iyo isqancintooda waxaa ka mid ahaa oo ay odhan jireen aakhiro. Nasaaraduna dee waabay sida qur-aanku ka warramay ku raacsanaayeen, waxay odhan jireen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, jannada ku salaaxi maayo oo geli maayo qof yuhuudiya iyo qof nasraaniya mooyaane. Hadal ay ku midaysan yihiin maaha, laakiin yuhuudduna gaarkooday odhan jireen, kuwan kale nasaaraduna gaarkooday odhan jireen, oo shaydaanka ayaa ka dhex hadlay oo taa u laqimay oo u sheegay, sidaasay odhan jireen. Xadiidka saxiixii siduu tilmaamaya nebiga calayhi salaatu wasalaam markay u yimaadeenna waa kuwii taa la soo hor fadhiistay, naarta yaa gelaya buui. Waxay dhahaan nakuunu fiiha yasiiran uma takhlufuuna, in yar baanu ku jiraynaa intii aanu dibiga caabudnayn laagad, kadibna muslimkiinaa noo weydaaranaya. Beentaasaa Ilaahay uu shaybaadhkeedii sameeyey. Beentaasaan idiin sheegayaa ku shaybaadha sidan inay beentaasi aanay ka dhab ahayn. Dee nin jannada ku qanacsanoo inay diyaar u tahay jannadii oo halkaa u diyaar tahay ka ogsooni, dee geeridaba uu iska tamaniyaya, leannu rafaadka tanuu ka baxaya, sida rusushaba dhaqankoodu ahaa. Oo rususha Ilaahay markay sii dhimanayaan waa la doorgelin jiray in dee adduunyada uu sii jooga iyo in kale, markaasuu aakhiro doonanaya, siduu nebiguba dooranaya calayhi salaatu wasalaam markuu sii dhimanaya. Caaisha inooga warramayso. Waaya haddii ay aakhiro oo looga jeedo jannada idiin khaalisto idiin gooni tahay, geerida iska doonanay. Haddaa ku run sheegaysaan jannadaa noo gooniya. Ninka janno isku hubaa ha iska dhaadhaco, Ilaahayowna dildhaha, sidaas wey. Islaamkeennu iyaga tan dhaabad baa looga dhig, waa taxaddi baa la ydhaha, dhaabad bay ku tahay, waa lagu hor joogsanayaa. Macnaheedu markaa waxa weeye ma tamaniyayaanoo dee aayaddaaba caddaysa, laakiin beentoodunbaa lagu shaybaadhaya caddaynaysa. Diinteennuna ma ogola inuu qofku geerida tamaniyo. Midkiin yuu geerida tamaniin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, lidurin nazala, dhibaato ku dhacday daraaddeed. Ayaamuhu sii joogo ayaa dee fursad iyo jaanis u ah qofka. Mar kasta oo cimri Ilaahay uu ku siiyo fursad bay kuu tahay inaad ka faa'iidaysato wey. Walan yatamanawhu abadan bimaa qadamat aydiihim wallaahu caliimu biaalimiin. Iyagaa ogsoon waxay dembi geysteenoo ka horeeyo iyo ciqaabkiiyo naaraha ka horeeyo, oo nimanku kitaabkiiba akhriyayana way isyeelyeelayaane. Yuhuudi u ogya inaan aakhiro waxba u oolin, markaa ma tamaniyayaan geerida ma tamaniyaan. Taasi waa mid. Geeri waxaa tamaniyaya qofka ballanqaadkii Ilaahay haysta ma haystaan, waxaa ka horeeyana way ogyihin. Taasi waa mid. Midda labaadee kalifaysa inaanay geeri tamaniyin waxa weeye, adduunka marka la isu geeyo dadka jooga waa nimanka ugu nolol jecel bulaaya.
Waa nimanka ugu nolol jecel. Lidaalik baa wasiilo walba iyo waddo walba ummadaha ku dadaalo weeye in loo maro sidii loo noolaan lahaa. Ummado dhan waxaa loo gubayaa oo loo sunaynayaa oo loola dagaalamayaa noloshooda inaanay taataabanin ayaa ay ugu dadaalayaan. Cilmiga caafimaadka adduunyada dadka ugu horeeya barta wey, bal si ay u noolaadaan, si ay dhakhaatiirtoodaasi u daweeyaan, ha ka yaabin. Waaya, walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaa. Erayga calaa xayaati waa nakiro. Waxyaabaha loo nakireeyana waxaa ka mid ah yaraan, shaygaas uu yar yahay. Calaa xayaatin, nolol kasta, walow xayaatun maca dul, nolol dulaysan ba haata. Haddii la idhaahdo cisi baad ku dhimanaysaa mise nolol dulaysan, me aniga nololunbaa ii daran buu leey, haba iska dulaysnaatee, ila geeriduba mar bay nolosha dhaantaaye. Qofka muslimkaa wuxuu aaminsan yahay noloshaa dulligaa inay ka fiicantahay inuu shahiido oo dee Ilaahay agtiisa shahaado u helo. Calaa xayaa, nolol kasta noocay doonaysaa haat, min ayi nawcin kaanat. Wa min aladiina ashrakuu, waa kuwii aan kitaabka haysanoo dee iyaba nolol way jecelin, gaal oo dhami nolosha way wada jecelin. Adduunka maanta haddii la heli lahaa kiniin laga liqo geerida, walla kaasaa u qaalisanaan lahaa. Wax kasta oo la hayo waa la siisan lahaa, laakiin ma jiro. See u fikirayaan waxa weye, midkood wuxuu jecel yahay an yucamara alfa sana, 1000 sano in cimrigiisa laga dhigo. Wamaa huwa bimusaxsixi min alcadaab. Arrinkuna waxa weeye inaanay ka nabadgelinaynin cadaabka. An yucamara, in la cimri siiyo 1000 sano, kama nabadgelinayso cadaab. Sidee uga nabadgelisa 1000 sano haddii cimriga yuhuudiga ama gaalka laga dhigo? Dee waxa usii kordhaya un camalkiisii xumaa. Khayru nnaasi man daala cumruhu wa xasuna camaluhu. Dadka waxa u khayr badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka cimrigiisu dheeryahy, camalkiisuna wanaagsan yihi. Wa sharu nnaasi man daala cumruhu wa saa'a camaluhu. Waxa u xun dadka qofka camal cimrigiisu dheer yahay, camalkiisu xun yahay. Kaasubay dee noqon lahay. Kunka sane maxay u kordhinayaan? Iimaan laawe. Waxay u kordhinayaan shar calaa shar, shar noocyadiisa kala duwan bay u kordhinayaan. Idan markaa arrintu maaha cimri badan, laakiin waa camal wanaagsan. Cimri badan maaha, laakiin waa camal baraka leh. Cimriga intuu Ilaahay kuu barakeeyaa ku xisaabtan leh, laakiin cimri badan, Ilaahu cimriga noo dheeree, lifaaq raaciyo, waxaad tidhaa Ilaahu noo barakee cimri dheer. Waxaa odayaasheenii hore odhan jiray iyo camal wanaagsan, wax fiican bay ahayd. Intaa lifaaq bay u samaynayaan. Cimri dheer iyo cuud iyo caruur, mid walba barako ayaa la raaciya. Bal nebiyada oo dhan ducadooda eeg, barako iyo khayr iyo waxaa la raacinaya lifaaq. Idan waxaa halkan inooga muuqda ummadaha waxyaabaha haziimada ugu wacan iyo wahanka iyo daciifnimada inuu ka mid yahay waxaa la yidhaahdo adduunyo jacaylka iyo geeri nacaybka. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ummaddan wuu la hadlay, kuwooda hore iyo kuwooda dambaba, oo weliba ummadaha soo socda. Wuxuu ihi waxaa dhici doonta in ummadaha adduunyadu isugu kin yeedhaan, calaa macna alxadiid markaynu af Soomaaliya ku sheegna xadiid, ummadaha adduunyada isugu keen yeedhan doona kamaa tadaaca alakalatu calaa qascatiha, siday had iyo jeer xeedhada la wada cunayo dadku isugu yeedhaan, war kaale adna nala cun, kaale adna nala cun. Asxaabtu way yaabeeno, waxay dhahaan maalinta awa min qilatin yaa rasuula Allah, miyaanu yarna? Muslimku maalintaa miyuu yari? Maya bu, antum kaiir walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl. Ma yaridina, waa badan tihiin, laakiin waxaad tihiin daad xoortan daadka oo xumbada daadka oo kalea tihiin ayaa tihiin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Asaabakum ulwahan, waxaa idinku dhacay buuhi xanuunka la ydhaha wahan. Wahankaasi muxuu ahaa bay dhahan? Wahankaasi, daciifnimadaas. Wuxuu nebigu uhi xubu dunya wa karaahiyat lmowt, adduunyo jacayl iyo geeri nacayb. Iyadoo dullaysan tihiin ba adduun kastaa usii qaniinsan tihiin ayaa laydin dullaysanaya, laydin shukulaya. Almuhim, markaa kolka dib loo eego labada arrimood ee ugu muhiimsan waa adduunyo jacayl ee muslimka dullaynaya, waa min asbaabi alwahan, waxa ducufnimada iyo dullinimada waxyaabaha keena waxaa ka mid ah adduunyo jacayl iyo geeri nacayb. Waxaa ka mid a bay leeyihin culimadu waxyaabaha had iyo jeer keena wahankaa isaga ah iimaankoo daciifa, dacfu liimaan. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: almu'min alqawiyu khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif.
Mu'minka qawiga ah ayaa Ilaahay uu ka jecel yahay ka daciifka ah ee wahanku ku dhacay. Markaa dee quwadda la sheegayaana waa quwadda iimaanka, ee quwaddii muruqyada kuusanahayd maaha, waa quwadda caqliga iyo quwadda fahamka iyo quwadda cilmiga iyo quwadda iimaanka. Waxyaabaha wahanka keena waxaa ka mida altanaasuc waalikhtilaaf watafaruq, kala kaca muslimku uu kala kacee, faraara uu yeeshay ee safgaran waayo, ee qolo waliba dhan u jeesato. Ilaahay baa ka diga, wuxuu uhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu. Dad badan baa adduunyada soo maroo iskhilaafo jabay, hala mid noqonina. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Yaydaan fashilmin oon awooddiinu tegine, ha iskhilaafinoo ha kala tegina buu Ilahay subxaana wa tacaala. Waa min asbaab ilwahn. Min asbaab ilwahn waxyaabaha keena in ummaduhu daciifaan, weliba ummadda islaamku, waxaa ka mid a altarbiyatu sayi'a cala aridaa bidul, in had iyo jeer ummadda lagu rabeeyo, weliba da'yartooda soo kacaysa, inay iskala qabsadaan, inay isdhiibaan oy dulle ahaadaan. Berigii hore waxaa lagu rabayn jiray qofka muslimkaa inuu yahay qof isaga iyo diintiisuba ay sarrayso, yoomin alayaamna gaalka ka adkaan doona. Qustantiiniya halkii la odhan jiray berigii hore Istanbul la idhaah, 800oo sanaa la sugayey in la furo, nebiguna kusii bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Nin dhallinyaraabaa farta ku fiiqay oo ka mid ahaa dadkii muslimiinta halkaa jooga, Cuhmaaniyiintii, anaa furan doona buu yihi halkaa insha Allahu tacaala. Sidaana Ilaahay u dhabeeyey subxaana wa tacaala. Laakiin daayarteenna iyo dadkeenna markaynu qalbiga ugu shubno ee lagu rabeeyo, adigu dabadhilifkaa tahay oo adduunyada soo koraysaa tahay oo kuwa saddexaad baa tahay oo rag baa meeshan u xidhan tahay oo kuwaasunbaa laga xidhay. Waxaa marka dadka tacliinta loogu sheego ee lagjarada loogu sheego, maamulka loogu sheego, goormayse aakhira toosaya, saasuma iyaguna ku rawaxaya. Waxaa ka mida bay leeyihin culimadu musaaxabatu lmukhadiliin, inay dadka lala, waa tan horubaabe mala raacsan tahay, in dadka had iyo jeer wax dullaynaya uu qofku ka agdhowaado oo shisheeyihii laftiisi uu u heelan yahay. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam, kuu sarreeya lagama sarreeyo. Waxaa ka mid a cadamu listicdaad, inaanay dadkiiba diyaar garoobayninba. Ilaahayna dadka isaga rumeeye awliyadiisa uu la hadloo baaq buu jeediyo, wuxuu leeyahy: waaciduu lahum ma stadactum min quwati wamin ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wacaduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Gaal iyo munaafiqba ha cabsadeena, awooddiina diyaarsada buu Ilahay. Kaynala hadlaya waa kii iyaga abuuray, innagana ina abuuray, adduunkana iska lahaa, dadkana siduu kala jeceliyay noo sheegay. Marka hadday dadku amarka Ilaahay qaadan waayaan oo aanay diyaar bahayn oo siday ciisi ku yeelan lahaa inay dulli kaga bixi lahayn, daciifnimo aanay la diyaarhayn, waa min asbaab ilwahan. Waa tan xub dunya wa karaahiyat lmowt. Waxaa ka mid a jahliga. Aqoontu wax badan bay ummadda kor u qaadaa, cisigooda, sharaftooda, taariikhdii hore qofku ogyahay, taariikhdii ummadihii hore, taariikhdii asxaabta, taariikhdii dadka muslimiinta ay lahaayeen. Cilmigu wax badan buu dadka kor u qaadaayo, waxbaraa, waxaa la kala macaashayuu qofku ogaanaya iyo wuxuu u socdiyo wuxuu u nool yahay. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka cilmigale Ilaahay wuu kor yeelay subxaana wa tacaala. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay uu khayr la doono oo cisiguu ka mid yahay, Ilahay diintuu fahamsiiyaa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa jahliguna waa asbaabta wahanka keena ummadda islaamkana. Waxyaabaha lagu dulaysta waxaa ka mid a in aada loogula dadaalo inaanay diintooda baranin, inaanay diintooda baranin oo qur'aanka iyo qiyamku lahaa iyo sunnada saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisii iyo taariikhdiisii dadka manaahijta aan loogu qorine laga durkiyo, la yidhaahda irhaabka iyo argagixisada iyo waxaasaa ka baranaysaana, bal iska yaryareeya, meeshan sidhinku dadka idinkaga dallacan yahay waa halkaas bay kuleeyihin, bal inaga khafiifiya. Almuhim, kullu haadihi waxay ka mid yihiin min asbaab ilwahan. Marka waxay inoo geysay, waxaad ku heli doontaa inay yihiin nimanka ugu nolol jecel, noloshaas dulliba ha wadato. Almuhim, markaa dadka muslimiinta laakiin cisigooda iyo diintooda ayay dareensan inay ku nool yihiin. Ilaahayna waxaynu ka baraynaa cisi iyo sharaf iyo wanaag inuu na siiyo dhammaanteen iyo muslimku meel walba joogaba. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.